Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Inta uu socdo barnaamijka caawa waxaa si wadajir idinku soo gudbin doona waa anigoo ah Sahre Cabdixuseen Sahre Wadan iyo weliba Raaga Xasan Cumar. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Wafdi wasiiro ah oo gaaray magaalada Beledweyne.
Madal caafimaad oo laga daahfuray magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland.
Taliyaha difaaca Puntland oo ka warbixiyey safar ay ku tageen saldhigyada Boosaaso.
Iyo Madaxweyne Deni oo dhagax dhigay cisbitaalka guud ee caasimadda maamulkaasi Puntland.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Xuuraansiga Wararka ee warbaahinta City ee u diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii oo intaa ka faahfaahsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey wasiirka iyo wafdigu uu hogaaminayo. Saki Soomaaliya ayaa si ambaqaadaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare. Wafdiga wasiir ku-xigeenka waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda maamulka Hirshabelle. Wasiir Dakhare ayaa sheegay in ujeedka gaaritaanka Beledweyne uu yahay wax ka ogaanshaha waxyaabihii laga qabtay fatahaadaha webiga Shabeelle ee Beledweyne, ayna hordhac u yihiin wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo gaari doono magaalada Beledweyne. Waa sida uu sheegay.
Haddii aan ka warbixiyo safarkeenna wuxuu ku saabsan yahay, waxaan nahay safar hordhaca, waxaan hordhac u nahay wafdi iman doono 23-ka bisha oo beesha caalamka, deeqbixiyaasha, wasiirada wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo federaalka. Ujeedka safarkeennu wuxuu yahay sidii inaan ogaano oo la ogaado waxyaabihii horumarinta laga qabtay, fatahaadihii laga qabtay, ayaxii laga qabtay in la kormeero. Midda labaadna in daahfur loo sameeyo barnaamijkii biyo xireenkii la wada sugayey ee Talyaanigu uu loogu deeqay. Waxyaabaha kale oon danaynayna waxay tahay in oo deeqbixiyaashu wixii ay deeqdii ay bixiyaan wixii lagu qabtana la tuso, mashaariic fara badanna laga codsado, aanu ku qancino in ay dadka wax u qabtaan. Aad u mahadsantihiin.
Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.
Kulan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland ayaa waxaa lagu daahfuray madasha wadatashiga caafimaadka nafaqadarrada ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna Sagaasiman Xasan Maxamed ayaa inoo ambaqaadaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa daahfuray madasha wadatashiga ee wax ka qabashada nafaqo darrada iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan arrimaha nafaqo darrada. Kulanka waxaa ka qayb galay xubnaha golayaasha dowladda taageera barnaamijyada wax looga qabanayo nafaqo darrada, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Gudaha waxaa looga baahan yahay, sidii uu wasiirku inoo sheegay, inaynu xoolaheenna iyo beeraheenna iyo inagu aynu ku tacabno oo laga shaqeeyo biyo nadiif ah, beerihii laga shaqeeyo, aynu wax soo saarkii aynu muhiimadda saaro. Waxaynu badideennu waxaynu ku wada korray ama ku wada dhalanay miyi aan markaas meel dhakhtar aan qof ku dhalan, maxay ahayd, dawooyin iyo magaalo aanay jiri jirin, nafaqana waynu haysan jiray. Marka waxaas waxay ahayd xoolaheenna iyo maxay tahay bey'addeena miyiga. Hadda waa nasiib wanaag labadii oo la isku darsaday inaynu labadiiba sare u qaadno. Waxaa loo baahan yahay inaynu hay'adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha iyo ganacsatada iyo intii uu sheegayay Maxamed inay intaas isku wada xidhanto oo waa cross cutting, maxay ahayd, mashruuc ah oo cid walba dad badani ay isugu imanayaan. Marka in ahmiyadda uu leeyahay la siiyo baan ku dardaarmayaa. Waxaan sida loo wadana hadda aada iyo aad baan Aada iyo aad baan muqtanac ugu nahay in laga sii dadaalka la sii kordhiyo inaynu.
Sagaal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.
Saldhigyada ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah saraakiisha Puntland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedkaasi. Cumar Guux ayaa sii dheereynaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud, ayaa kormeer shaqo ku tegay xarumaha saldhigyada magaalada Boosaaso, kaasi oo ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland iyo taliyaha ciidanka difaaca Puntland oo howlo shaqo u jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Socdaalka kormeerkooda shaqo kadib, wafdigan ayaa kulamo is-xog waraysi ah waxay ku yeesheen xafiiska taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, kaasi oo ay kula qaateen taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Bari. Saraakiisha ayaa sheegay inay muhiim tahay sugidda amniga deegaanada hoostaga gobolkaasi iyo la shaqaynta shacabka iyo ciidanka, iyadoona dhinaca kale inta kulanka uu socday diiradda lagu saaray sidii loo bilaabi lahaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Taliyaha ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, ayaa taliya Xuseen uga mahadceliyey kaalinta sugidda amniga, isagoona ugu baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato sugidda amniga deegaanada gobolka Bari.
Waxaanu u nimi halkan inaannu howlo amni iyo kormeero ka samayno. Aad iyo aad baanu hawshii ugu dhex jiraa, ay noogu fiican tahay. Dhammaan meelihii qorshuhu ahaa inaannu aragno waa wada aragnay. Si wanaagsan baanuna isu waraysanay. Xagga howlaha amniguna aad iyo aad bay hadda u fiican yihiin. Dhammaan ciidamadii halkan joogay dhammaantood waa wada aragnay. Waxaanu rajaynaynaa inaannu hawshaas aanu halkan u nimi ku guulaysanno sida ugu dhaqso badan baanu rajaynaynaa, Ilaahay iidankiis. Waana wax maslaxad u ah ummadeenna halkan joogta. Cadow baa na soo weeraray oo dhul fog nooga yimi oo aan deegaan nala ahayn oo aanan aqoon oo aanan qaarkood afgaranayn. Waana maag intaa leeg oo nala ku sameeyey weeye.
Cumar Guxuurbahinta City.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna halkaasi ka wadaan kulamo isdaba joog ah, kuwaasi oo looga hadlayo xaaladaha ka jira degmada Waajid iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna mar kale aynoo ambaqaado wariyaheena Sagal Siman Xasan Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa kulamo kala duwan kula qaatay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Waajid oo maalintii shalay ahayd uu gaaray. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno isugu jira wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, maamulka degmada, kan gobolka iyo xubno ka socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Kulamada kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi.
Kale golaha deegaankana dooradeena guddoomiyihii iyo ku-xigeenshay. Golahaas deegaankaas may ku mid ah degmadii afaraad oo Koonfur Galbeed lan dhisa golo deegaan. Isla saas oo kale waa degmadii lamaad oo may leedahay nambarka inka badan oo may leedahay oo bilaan ah ka matalayaan guud ahaan Soomaaliya, iyagoo 21-da todoba ku mid ah gabrey. Taas may baa muhiimad gaar ah siyaase ani may leedahay si gaar ah lan tixgeli ka qaybgalka haweenka inay ku qayb nagdaan 30% golayaasha deegaanka, sida qodob oo dastuuri mise sharciga number 10 ee golaha deegaanka soo qorow. Horey mayba Koonfur Galbeed ka guuleysatay inay 50% degmada Diinsoorka suurtageliyna. Meero kore waa degmadii lamaad, waana sigaare guud ahaan Soomaaliya waa degmadii lamaad oo nambarkan ka badan bilaan may leedahay golo deegaan kumid nagdaayaan. Taas may buunjiyaase may leedahay sida Koonfur Galbeed anka bisla mise anka diyaarsanta intii qiibo shal bedelan bulshada qayb ku nagdan nidaamaadka oo daadejinta maamulada lan sameeyahay ani gabro ka nagdan, saas oo kale dhalinyarada, dadka waxbarada, culmaaudiinka, qayb kastoo bulshada kumid ah golahaas deegaanka qayb kumid ay. Koonfur Galbeed maybaa dardargelin weyn ka wade nidaamka daadejinta maamulka oo may leedahay sida wadanka horeyn qaadaday nidaamka federalismka kumid ah. Taas iyagoo la hirgeliyaa mayba leedahay ka guulaysatay dowlad goboleedyadana ka hogaamiyahayte.
Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.
Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ayaa saakay ku qaxweynayay in 123 xubnood ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan la soo saaray ay waajibaadkooda u gudan karaan sidii looga talagalay. Muna Cabdiraxmaan Muniisha ayaa warkaas soo koobaysa.
Goobaha lagu qaxweeyo ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa inta badan maanta looga sheekeysanayaa nooca ay yihiin, cidda kala wadata iyo saameyntooda shaqsi. 123da xubnood oo ka mid noqday guddiyada doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba inaga oo ka duuleyna ka waranka sheekooyinka Muqdisho looga qaxweynayo, waxa aan su'aalo ku qotoma magacaabista guddiyadan aynu hordhignay qaar ka mid ah dadka Muqdisho kuwoodii ay inoo suura gashay inaanu ku kulanno sheekadan dhexdeeda.
Dhammaantiin waxaa weeyaan waxaan soo dhowaynayaa guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay. Waa tallaabo hor la qaaday, laakiin haddii ay noqoto guddiyada laftirkooga la magacaabay ay turxaan bixin bilaabaan, oy reeraysi bilaabaan, oy qabyaalad bilaabaan, oy ninjeclaysi bilaabaan, dib baynu u noqonaynaa. Khilaafaadkiibaa dib u soo noqonaya, hawlihiibaa dib u soo noqonaya, barnaamijyadiibaa dib u soo noqonaya, isudhicii baa bilaabmaya. Waxaan leeyahay guddiyada la magacaabay waan soo dhowaynayaa. Guddiyada waxaan leeyahay war noqda dad talada loo dhiibay ka soo bixi kara, hawshaa loo dhiibay sideeda u fulin kara. Taasi waa taa. Waxaa kaloon leeyahay walaalayaal, maanta tan looga gudbaya waxa weeye war doorashadii ha loo diyaargaroobo, tartankii ha loo diyaargaroobo, xildhibaanadu ha diyaargaroobaan, madaxweynayaashu ha diyaargaroobaan, ha diyaargaroobaan. Allahuma mustacaan ama yasifuun. Cid kastoo tartan diyaara xor iyo xalaala rabtahay ha diyaargarowda ayaan leeyahay walaalayaal. Doorashaynu u dhaqaaqnay, waxa weye dhammaanteen doorashaynu u soconnaa. Doorasho xor iyo xalaala say u dhacdana dhammaanteen midnimada aynu ka wada shaqayno.
Haddaan ka hadlo xaaladda haatan ee guddiga doorashooyinka oo uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uuna ka baxshay guddiyadii cabashada ay ka muujiyeen mucaaradka midooda musharaxiinta. Annaga guddigii aan annaga ka codsanay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oon cabashada ka gudbinay, uu magacyada issoo dawamariyey, magacyadii aabbihii iyo awowgii iyo magacii hore u lahaa uu isdawamariyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wax uu ka beddelay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, arrintaa aad baan cabasho aga muujinaynaa. Waa guddiyadii iyo hore doorashada ugu boobay Jubbaland Axmed Madoobe. Mana suuragelayso in doorasho ay dhacdo, waayo guddigaa marna raalli kama nihin uu soo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, sababtoo ah waa guddiyadii si xalaal ah aanan ugu qaban Jubbaland. Taa awgeed tan federaal ee qarankeena dowladdeenna dhexe in ay qabtaan niman magacyadooda laisoo dawamariyey iyo hal gabar oo ku jirto magaceeda laisu dawamariyey, waxaan raalli ka noqon karna marna ma aha.
Maadaama oo guddiga doorashada oo lisku oo Ra'iisul Wasaare Maxamed Rooble isku xilqaamay oo inuu soo xaliyo oo wax sidii la rabay ka soo dhigo, inay hagaagtaa rajaynaynaa insha Allah. Doorasho fiicanna ee ka dhacda waddanka, waddankana nabad iyo amni noo noqdo.
Marka misleedin doorasho aan muran lahayn dalka wuu ku qabsoomi kartaa?
Aniga saa rajeynayo inay dhici doontaa rajeynaya insha Allah. Mar walba haddaana annaga shacabka Soomaaliyeedna inaa wax walba inay hagaagaan oo doorasho fiican waddanka ka dhacdaan jecelnahay.
Maxaa yeelay hadda guddigii doorashooyinka heer qaran iyo heer federaal, heer maamul goboleed, labadii waa lasoo magacaabay. Waxa dadka Soomaaliyeed ay sugayeen muddada dheerna sugayeen intaas ahayd. Inkastay soo daahday, arrimaha yararka usoo daahdana waxay ahaayeen iska un technical issues ay ahaayeen. Haddana waxaa la rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inay doorashada ku gabagaboobeyso, ay ku dhacso mar haddii guddiga lasoo ogolaaday. Waxaan nooga mahad celinaynaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida wanaagsan uu aad soo xil saaray inuu maaragtay shaqadii loo ilmaday ahayd daadejinta iyo qabashada doorashada oo xor iyo xalaal ah ay durba ka soo dhalaaleen oo muuqdaan in guddigiina wixii ka jira tabashooyin ka jireen la bedelay oo kulligooda hadda yihiin guddi laisku wada raacsan yahay, oo waxaan ku idhahdaa hadda ay suurtogelayso sida ugu dhaqsiyaha badan aan rajaynaynan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inay doorashada ku qabsoon doonto muddo yaroo kooban insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Waxaan filaynaa doorasho wanaagsan inay dhacdo, dalku muxuu ahayey uu madaxweyne wanaagsan uu soo baxo baan rajaynaynaa. Annagana taasaa dan noogu jirtaa amniga iyo shacab ahaan haddaan ardaynahay, taasaa annaga dan noogu jirtaa in muxuu ahaye doorasho dhacdo, doorasho wanaagsan waa kaas.
Waxaan rajaynayaa guddiga doorashooyinka oo ra'iisul wasaare soo dhamaystiray Maxamed Xuseen Rooble inay si xor iyo xalaal u qabtaan doorashada insha Allah. Aad iyo aad.
Guddiga.
Doorashooyinka ebel waxaa muran ka keenay Midowga Musharaxiinta. Ma isleedahay hadda waa ku qancayeen guddigan la soo bedelay?
Midowga Musharaxiinta hadda iyagaaba loo sadburiyey xagga dowladda, waxaa nafli kama socdaanba. Oka hadday qabsadaan ayagaan doorasho rabin baan rajeynaya.
Waxaan filaynaa inay qabsoonto doorasho nadiifa oo macnaha si dhiba iyo qallaaso aysan ku dhicin oo nadiifa waa kaas.
Waxaad moodaa in dadka ay baahi weyn u qabaan dowladnimo ku saleysan nidaam dimuqraadi ah oo aan qabiil iyo isriixriix ku saleysnayn, taas oo ah xalka kaliya ee dalkan. Sida ay qabto Aamine Maxamuud.
Dowlad la'aan baana waa dhimana, ma noole anaga, waa dhimana, ma noole. Dowlad baana, dowlad daacadaan rabnaa anaga, daacad aan rabnaa, Ilaahay aan ka baryaynaa. Haa, inaan israacno. Soomaali Soomaali baa leh, waddan shisheeye markaan waa isku hiilinaa anaga, maa soconaynaa anaga dhexdeena maa soconaynaa.
Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Cisbitaalka guud ee caasimadda Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxaa lagu sameeyey dib u dayactir xoogan, waxaana dhagax dhigay madaxweynaha maamulkaasi Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Sida warbixintani inoogu faahfaahin doono wariyaheena Maxamuud Daacad.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dhagax dhigay dhismaha cusbitaalka guud ee Garowe oo dib u dhis lagu sameynayo loona dhisayo hab casri ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshada ay hesho cusbitaal weyn oo casri ah oo adeeg caafimaad bixinaya, wuxuuna u mahadceliyay dowladda Jarmal oo Puntland ka caawineysa dhismaha cusbitaalkani iyo hay'adaha wasaaradda caafimaadka oo la shaqeeya sida UNICEF oo fulineysa dhismahani.
Sababo badan oo ama farsamo ama kaleeto la xiriiray. Runtii dadaal badan waxaan ku bixinay dowladda Jarmalka oo ahayd dowladda bixinaysa mashruuca iyo UNICEF oo ahayd fulinaysay, in wakhti badan ay wasaaraddu ku bixisay sidii dib mashruucu ugu soo noqon lahaa oo uu u gudan lahaa hadafkii laga lahaa oo ahaa in caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka Garowe, uu horumaro. Maanta waa la xaqiijiyey. Intii ka soo qayb qaadatay waan uga mahad celinayaa wasaaradda iyo UNICEF oo mashruucaas wada fulin doonana. Runtii waxaan u rajaynayaa inuu mashruucan, way ogyihiin dhibka laga soo maray, in uu dayacmin oo si saxa uu waxaan rabaa inaan halka kala dardaarmo kambaniga dhisaayo. Waxaa la rabaa in uu ilaaliyo qualitygii iyo wixii lagu heshiiyey. Oo waad ogtihiin in mashaariic la helo waa dhib badan tahay. Haddana mashaariicdii markii la helo in sidii la rabay intii loo dhisi waayo mar labaad haddana u ekaado mid haddana u baahan dayactir dambe oo dhib bay nagu tahay. Marka dhaqaalaheenna iyo duruufaheenna la eego, marka wixii aan helno inaan ku fara adeegna u baahannahay haddii la idmo, in la isugu tago oo kormeerkiisa iyo siduu u fuli lahaa aad isha loogu hayo. Waxaan rajaynayaa horumaradaas ballaaran ee ka socda guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, in ay wax badan ka tari doonaan nolosha dadka iyo degenaanshaha bulshada reer Puntland. Mashaariicda kale oo iyadana hadda laga dhawaajiyo oo iyadana ay anfici doonto cisbitaalka ugu muhiimsan tahay bridgeka toga ka horreeya iyo magaalada isku xira, oo runtii isaga naftirkiisa xilliyada roobabka maraya da'aan uu dhib badan ka jiray. Waxaan rajaynayaa inay cisbitaalkan uu horumarka laga rajaynayo uu gaaro.
Dhagax dhiggan waxaa Madaxweyne Deni ku wehelinayay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, madaxda hay'adda UNICEF iyo injineerada dhisaya dhismahan cusub ee cusbitaalka guud ee Garowe. Maxamuud Daacad, Warbaahinta City.
Maxaad ka taqaanaa baraylaha ama cagaarka faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada Jowhar? Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa u kuurgalay Mahad Arkay, waryahayga arrimaha bulshada.
Wax badan ayuu kaga duwan yahay khudradda cagaaran ee lagu iibiyo qaybo ka mid ah suuqa khudaarta ee Jowhar. Barayle, cagaar ama bakurey waa saddexda magac ee uu ku caanka yahay, waxaana loo isticmaalaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin ku cunidda soorta, bariiska, baastada iyo cunnooyin kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaa keena haween ka badan 20 ruux oo ka raadsanaya quutulyoonka carruurtooda, umana go'no maalin.
Biyaha ka xagga doona u raacay.
Tani waa Ismahaan Bariis Sugow Salaad oo ka mid ah haweenka keena halkan
Doonta aad u raacday imisaa lagu
Nus doolar, nus doolarna waa ku soo noqday.
khudaartan baaraylaha ah, waxayna ka waramaysaa dhibaatada laga soo maro
Nuska doolar iyo ka badan ma ka heshaa?
Walaahi hadda le maanta le bilaabay oo walaahi rafaad le waa odaxya igu soo mudi, biyaan soo dhex mar dhiiqo dhiiqo ka xaggaan tagay, meel injeeg ahaan raadiyey, waa ka soo helay.
keenida iyo sida ay suuqan ku tahay.
Walaahi wax aan kala kulmay ma dhibkaas iyo biyahaas iyo aan soo dhex maray iyo odaxdaas igu soo durtay iyo rafaadkaasaan kala soo kulmay.
Beeraha aad aado beero adiga aad leedahay mee mase beero oo dad ay leeyihiin waa?
Beera dad ay leeyihiin waa beer aan leeyahay ma jiraan i kaafiyo. Hadda 5,000 lee bahayaabo, loorkana waa eber.
Maalintii imisa dhihi kartaa waa ka heli kartaa cagaarka?
Imise ah? Walaahi wax oo $1 dhameen camal waaye. Maciishadana waa qaali, raashinka kiilada bariiska waa 20,000, waxaan ku qabana ma leh.
Markii hore meeqaa gadi jirteen cagaarka?
Yaa?
Markii hore meeqaa gadi jirteen?
Marka hore 30,000 iyo meelahaasaa ka helin iyo 35.
Xaaji Semo waxa uu ka mid yahay dadka sida joogtada ah u isticmaala kuna xiran khudradan cagaarka ah, waxaana dhankiisa uu ka waramayaa in faa'iido kala duwan u leedahay waxyaabo badan.
Waxa waddankaada ka baxaa la cunaa. Haa. Maalin walbaa soo doonta cagaarka, malaayga, mooska, basal cadeyda, qudaarta waddanka baxa waro. Laakiin hadda jubbe waxaa la bartay bajis bariis la lahaa in la kariyo. Oo maalin walbaa soo doontaa, aniga waa ku soo koray, waan lagu soo koriyey, halaanaan ku soo noqday, maasha Allah, alxamdulilah. Shukr. Haddana waa gataa baan. Gurigaan geystaa, baaraylaan ku darsadaa soorta. Soortana kugu soconaba iyo koomba garoor la gataa marka dhanaan waa mar. Laakiin hadda dadka waxay u barteen, wuxuu ku leeyahay bariis waxaan cunaynaa oo fur isku dhooqa $2 $3 laga qaada. Cagaarka waa 2,000 oo jooga 3,000. Koombada gelida beertaada kaaga baxda waa shiidanaynaa, waa cunaynaa marka. Haa, marka dhidid waaweynaa kaa imaanaya, laakiin bariis cun dhidid ma kaa imaanayaba. Ada dhan dhexdaa ka jirantaa marka malaarida waxaan dhan waxaa noo keeno marka badarkan meelaha laga keeno oo macis la kontarooleyno oo la dabagelayno, loor le tararax lagu soo siinoyaa, loor kale lagu soo shubaya. Sanadka cusub 2020-ka meesha 2008-daa lagu qoraa. Wixii aan iska cunaynaa, wixii waddan ka baxan waa la qaadanayaa.
Halkan aan joogo aan saaka aan ku soo booqday ganacsatada ka ganacsato khudaarta cagaarka. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, suuqa cagaarka magaalada Jowhar.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Xuuraansi Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City, istuudiyaha dhexe ee magaalada Jowhar. Inay dhacsan yihiin lug iyo gacan ayuu ku mutaystay in uu waayo shaqooyinka uu doonayay, isagoo doonayo in uu naftiisa ku maareeyo. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoogu sheekeynaysa waa Muna Cabdiraxmaan Muniisha oo inoogu soo waranta magaalada Muqdisho.
Waxa uu ahaa darawal wade ka ah mid ka mid ah gaadiidka khudaarta qaada ee ka shaqeysa Shabeellada Hoose iyo Banaadir. 2016kii rasaas ay kor u daadiyeen rag ku labisnaa dareeska ciidanka ayaa madaxa ka haleeshay xilli uu marayay isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho.
Zakariya Xasan Sheekh Maxamed Cali ayaa la yidhahaa. Waxaan deganahay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Unisheefta gadaasheeda ayaan deganahay, meel dalcad ah. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay wax ay ii qabtaan. Dhaawacan wuxuu ii soo gaaray.
Xabadda ku dhacday waxa ay sababtay inuu lug iyo gacan ka naafoobo, waxa uuna dalbanayaa in laga caawiyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa.
Nin shaqaysanaya ayaa ahay oo baabuurtan yaanyada keento oo Buulomareer ka keenta ayaa ahay. Oo baabuurtan Buulomareer yaanyada ka keenta ayaa ahay. Marka maalin xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay, subax oo sabdi ay tahay oo duhurnimo ay tahay, ayaa xaafadda soo aadi rabay. Marka gaari ayaa soo raacay. Wadadan marka jaam ay ahayd, qolo oo ciidankan asluub ka tirsan ayaa xabada fureen xilliga Xasan Sheekh Maxamuud gabagabadii ay ahayd 16-kii. Marka xabadii marka waa kala loobsanaa gaariga taayirkan uu ariyeynayay nambar 4 isgoyska ahaaday. Xabadii marka waa kala loobsan, dad badanaa wax ku gaareen, saddex qof. Aniga marka noo kala loobsanaya madaxa iga dhacday, qofay ku soo dhacday madaxa iga jirtaa. Isbitaalada dhanaa liiga geeyey, wax waxaa la yidhi wax ma lagaa qaban karo, waa in dibadda lagu qaadaa. Marka nin iska danyaroo waxaan ahay cidda u shaqaynayay oo marxaladiisna oon iska adkeyd oo quutiyoonka biilka ka soo cabeynayay, ninka cidda lagu tiirsanaan ahay. Marka qadaraan igu dhacday. Marka ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay wax ay ii qabtaan. Waxaan u baahanahay in caafimaad.
Sakariye Xasan Sheikh waxa uu isku dayay in dhowr jeer oo kala duwan uu shaqo ka doonto goobo kala duwan, waxa ayse u sheegeen inaysan shaqo u hayn naafo isaga la mid ah.
Hadda midda igu daranaa waxay tahay shaqo meel walba markaa u doonto waxaa lii leeyahay ma shaqaysan kartid, nin dhaawacaa tahay, wax ma qabsan kartid, nin iska naso guriga, guriga iska aad. Meel walba oo aan tago waxaa lii leeyahay waa jiran tahay aa lii leeyahay. Anigana waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Kistaas yar boqolaal ayaa tahay xanuunsan. Aniga marka inaan wax qabsada aan u baahanahay, niyadda ayaa liiga sii dilayaa. Marka mar un waxaa niyadda isdhahaa mar un wax waa helaysaa, niyadda khayr u sheeg. Marka marxaladaas ay haysato ummadda muslimka waxaan ka codsanaya inay isoo caawiyaan, inaan shaqana lay sameeyo, caafimaadna waa u baahanahay. Ummadda muslimka waxaan ka codsanaya isoo caawiyaan, hataa madaxweynayaasha kulle inay isoo caawiyaan aan ka codsanayaa.
Meeqa sana laga joogaa markii uu soo gaaray dhaawac?
Waxaa laga joogaa 4 sano ayaa laga joogaa, 4 sano ayaa laga joogaa, 16-ka waaye, 4 sano ayaa laga joogaa. Marka in laysoo caawiyo ayaan ummadda ka codsan lahaa.
Dhaawacii maalintaas ku gaaray?
Dhaawacaas maalinka i gaaray waxay ahayd maalin sabdi ayay aheeday. Marka lambar 4 aan taagnaay, gaari ayaan macnaha aan taayirkiisa ariyeynayay, iskuuska ayaan taagnaay. Qolaha marka xabad fureen, dad badan ayaa wax ku gaareen, anigana waa ka mid anoo kada loobsanay ba igu dhacdaba xabadda.
Dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsanaya?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan caafimaad iyo shaqaba in la sameeyo. Meel walba oo aan tago waxaa liileeyahay ma shaqaysan karta ayaa liileeyahay, nin dhaawac ayaa tahay. Maya, maya, xaas ma leeyahay.
Yaa la nooshahay?
Waxaa la noolaa hooyaday, hooyadayna way geeriyootay, qof keligiisa ayaan ahay. Marka bisha Ramadaan ayay iga dhimatay, qof keligiis oo guriga ku noolaan ahay, cidna ima maqna, ceelna ima qodno, ummaddaas muslimkaasaa ku dhex noolahay. Marka waxaan rajeynayaa in laysoo caawiyo. Lambarkeyga furaha saddex waaye 51 71 88. Furaha saddex waaye 51 71 88.
Ku celi. Ku celi mar kale.
Saddex waaye 51 71 88.
Si kastaba ha ahaatee, Sakariya Xasan Sheekh Maxamed oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsaday in ay u sameeyaan gargaar caafimaad oo degdeg ah. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas inooga eg barnaamijka Xuuraansiga Wararka ee warbaahinta City oo aad kala socoteen TV-ga City uu ku leeyahay xaruntiisa magaalada Jowhar.
Intuu socday barnaamijka waxaa si wadajir idinku soo gudbinayay waa Raaga Xasan Cumar iyo anigoo ah Saare Cabdi Xuseen Saarowdani. Dhanka kaamirada waa Zaki Soomaali, farsamada iyo soo saaridda waa Cumar Guux. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sida iyo nabadgelyo.